الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya darsigeennii 17aad ee kitaabkeennii ka hadlayay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cadirta ayaa noo bilaabanaya. Waxaanu ka bilaabi doonaa rasuulku markuu 25 sano da-diisu ay gaartay qisadii dhacday. Hore waxaan u soo marnay nabigu markuu jiray 12 sano adeerkiis Abudaalib in uu waddanka Shaam ula safray, annagii soo marna weeyaan. Waxay sii mareen nin raahib ah oo cilmiga nasaarta oo dhan yacni ay xaggiisa usoo intihooto oo Jarjiish magaciisa la yidhaha, Buxayra Baxiiraana loo yaqaano. Ninkaabay meel kusii mareen, waa kii marti qaaday, waa kii calaamooyin badan oo arkay oo ku gartay u sheegay, waa kii dhahayay nactigiisa. Annagu kutubtii hore ayaan ka helnay Nabi Maxamed tilmaantiisa, labadiisa garbood inta udhaxayda khaatama nubuwa oo hilib meel lagu abuur, calaamad lagu abuuray ah ayaa ku samaysan buu yidhi. Horey baanu arki jirna, maqli jirna arrintaa weeye. Abu Daalib waa kii la taliyo oo yidhi: waxaan uga baqayaa diinta, waxaan rabaa yahuudda inay dhib u geystaane, celi oo waddankii Maka u celi. Uuna aqbalay nabigu safarkaas Shaam waa kii aaday oo adeerkiibuu raaca markuu yaraabay ahayd. Hadda waxaan gelaynaa safarkii labaad oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddanka Shaam u aaday. Waa tijaartii Khadiija ganacsigeedii markii uu qaaday. Walamaa balaqa Nabi Muxamed markuu gaaray sala allahu calayhi wasalama, nabigeennu markuu gaaray 25, 25 sano cumrigiisu markuu gaaray, sanatan min sanati, saafara ilaa Busraa, magaalada Busra la yidhaha buu Nabi Maxamed u safray. Fii tijaaratin, tijaaro ayuuna nabigu macnaha qaaday oo tijaaro ayuu nabigu la baxay oo likhadiijata u sugnaatay weeyaan. Khadiijadii alfatiyati ee macnaha fatiyada ahayd, shaabadda ahayd, yacni ahayd macnaha qof da-yar oo weli aan da- weyn noqonin, yani waa da fatiyada dhallinyarada ahayd baa looga jeedaa. Maxaa yeele da-deedu macnaha ma weyno weeyaan, waa qof weli macnaha xoog badan oo joobana weeyaan. Da-daa markuu nabigu gaaray calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, markuu Nabi Maxamed oo marayo, ninka Baxiira la yidhaahdo, Baxiira, yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigaasuu la kulmay weeyaan. Nabi Maxamed nabinimadiisana hadde waa kaasoo waxa weeye wuu gartay weeye, waa ka soo baxnay qisadiisa la inuu nabi noqon doono macnaha, laakiin rasuulka waqtigii rasuul laga dhigay lama gaarin. Walamaa balaqa Nabi Maxamed, mar waxaan rabaa markuu nabigu gaaray 25, 25 sanatan min sana, sida raajixa weeyaan, saafara, nabigu mar labaad buu safray. Wau safra nabigu 14 bisha Arafo oo 14 markaas yacni waxa weeye ay baaqi ka tahay weeyaan. Liarbaca cashara ayuu nabigu laylatan baqiyat min Dilxija, iyadoo ay ka harsan tahay weeyaan, 14 ay ka baaqi tahay bisha la yidhaha Arafo, ayuu nabigu Busra magaalada la yidhaha u baxay. Wuxuuna nabigu safarkan dambe ugu baxay waxay ahayd fii tijaarati, fii shani tijaara, ganacsi oo liqabiija binti Khuwaylid alfatiyati ee dhallinyarnimada loo nisbeeyey, yacni shaabati ashaabati alkariima. Ganacsigaasuu nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyey Khadiija waxay ahayd ganacsado ayay ahayd, gabar daatu sharafin wa maalin kathiir wa tijaaratin ayay ahayd weeyi. Marka xoolaheeda dad bay u dhiibi jirtay si ganacsi loogu qaado oo qof kasta qofba maray tiraahdaa, yani qarash baan ku siinayaa, xoolahan ganacsi u wado oo faa'iidada ka timaado iyo waxbay u qadari jirtay. Waxaa la yidhi sida dadka Qurayshta ganacsadoo dhan bay lamid ahayd, macnaa qof ganacsadaha weyn bay ahayd baa la yidhi, oo aada u qiimo badan oo la jecel yahay. Waxaa la yidhi dad bay inta kiraysatay dhihi jirtay: kiradaas baan ku siinayahay, ganacsiga xoolahan waddanka igu wata, iyadoo bixi maydo. Laakiin dadku waxay ahaayeen aamin oo khiyaaradan hadda lagu dhaqmayo iyo waxaasna aan ahayn, oo iyagoo haddana nuuca ah oo aan hadda islaam kale iyo aan midna xukumahu jirin bay haddana wanaagsan ay nidaam lahaayeen weeye. Sidaas bay ahayd baa la yidhi.
Qurayshtuna waxay noloshoodu ku tiirsaneed waqtiga ganacsiga Shaam iyo loo doonto ayay macnaha ku tiirsanaayeen baa layidhi. Marka Nabi Maxamed bay u dhiibtay waktigan xoolaheedii. Addoon ay laheed oo Maysara la yidhaahdo ayaana raacay baa layidhi. Addoonkaa naftiisu intaan nabigan rasuul laga dhigin kahor buu dhiman doonaa weeye. Marka addoonkaana waxay tihi, bal wixii uu u baahan yaho adeega iyo waxyaabahaas waanaad u qabato. Sababta nabiga uu xoolaha waktigan hadda asoo ganacsiga uu u aada waxay ahayd, Abu Daalib ayaa rasuulka la hadlay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyo, anugu waxaan ahay nin aan xoolo lahayn, dhibaato badan iyo rafaad baan kugu soo koriyay, waa ogta. Waxaana macnaha doonayaa buu yidhi, abaar baa nagu dhacdaye, Khadiijana dad bay inta xoolaheed u dhiibtay lacag ku siinaysaa. Ma adigu, wuxuu yidhi, ganacsigaan maandhow maa qabatid oo nin weyn dhallinyaraa baa tahay, adigu bal looga biil si aan biil u helno shaqada maa noo qabati. Weliba waxaan kaaga baqayaa buu yidhi, waddanka Shaam yahuud baa joogtee dhib inay ku gaarsiiyaan. Wannaga hadda soo marnay hadde oo awalba ninku uu ku yidhi Baxiira la yidhaahdo yaan la dilin celi, soomaanan soo marin. Waan kaaga baqayaa buu yidhi, hadda kore ila dhacday. Laakiin wuxuu yidhi, kama maarmi karno, si walba aanu baqne, haddana biil baan u baahano, noloshaa nagu xun. Maandhow maa Khadiijo la hadashid oo dhahdid, waxa weeye arrintaasaan u baahana inaad macnaha aad ganacsiga aniga la ii dhiibo oo shaqada anigu qabto. Maxaa yeelay sidaasuu horta ku yidhi Abu Daalib, dad badan bay bixinaya buu yidhi, xoolaheeda siinaysaa, waqti walbay saa samaynaysaa, adigu ma bedelkeed, adigu ma arrintan noo qabati. Haddaa u tagto way ka aqbalaysaa. Weliba waxay og tahay inaad tahay qof dahirsan oo wanaagsan oo ammaano badan oo ballanta aan ka bixin oo barako badan. Way maqashay. Waxaa laga yaabaa rag kale qarashka ay siido ka badan adiga inay ku ogolaato. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, adeerow, ayada unbaa macnaha waxa weeye ayaa arrintaas qof iisoo diri doonta, Ilaahay xaggiisa waa macnaha laga ogeysiiyey, ayadaa qof iisoo diri doontee anigu weydiisamaya, iska dhaaf uu yidhi. Abu Daalib baa wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa inuu qof kale nooga hormaro ayaan ka baqayaa buu yidhi. Mayuu yidhi, waa arrintu waa dhici doon, waa hagaagi doontaa adeer. Khadiijo isla markiiba waxay maqashay in Abu Daalib ou rabo nabiga in arrinta loo dhiibo, way maqashay. Markaasi qof usoo dirtay rasuulka, qof usoo dirsatay. Waxay tidhi, waxaan kaa rabaa in adiga hawshaan macnaha aad qabato oo ganacsiga adiga aan kuu dhiibo iyo maalkaan iyo od adigu safarkan qaado wado. Maxaa yeelay waxaan maqlay runbadnidaada, waxaan maqlay ammaanadaada iyo akhlaaqdaada wanaagsan. Waxaana ku siinayaa dadka kale oo shaqadan aan u dhiibi jiray mushaarkii aan sii jiray labanlaabkeed baan bixinayaa bay tiri, oon ogolahay weliba. Arrintii markay dhacday nabigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Abu Daalib buu u sheegay oo adeerkii ah. Markaasuu yidhi Abu Daalib, ina haadaa la risqun saaqahu Allahu ilayka buu yidhi, waa risiq Ilaahay kuusoo kaxeeyo, Ilaahayna siiye maandhow. Marka sidaasay ku dhacday, xoolihii buu nabigu wadi doonaa, qisadiina waata. Walamaa balaqa, nabigu markuu gaaray sala allahu calayhi wasalama 25, 25 sanatan min sana, saafara, nabigu waa safray calayhi salaatu wasalaam ilaa Busraa, magaalada Busraa la yidhaha buu nabigu u safray. Fii tijaaratin, ganacsi shanigiibuu u baxay, tijaaradaasoo likhadiijata u sugnaatay, Khadiijadii alfatiyati ee dhalinyarada aheed weeyaan, shaabadda aheed, macnaa gabar da-yar weli, yacni qof xoog loo jooban ahoo waxa weeye xoog badan aheed weeyaan. Xoolaheediibuu wadi. Walxaal buu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, macahu la jirkiisa ay ahaadeen, la jirkiisa oo ahaaday qulaamuha, addoonkeedii Maysaratu la dhihi jiray weeyaan, addoonkeeda la socda. Yakhdumuhu, addoonku xaaluu Nabi Muxamed u khidmaynayo sala allahu calayhi wasalam, oo wa yaquumu, oo u istaagayo, bimaa shaygii canaahu Nabi Muxamed u qasdo weeyaan. Canaahudu waa qasad, wixii nabigu u qasdo oo inuu sameeyo ou doono oo inuu isku mashquuliyo ou doono ayuu nabiga asagu u qabanayaaba calayhi salaatu wasalaam. Howlahaas oo dhan buu u qabanaya. Waa baxeen marka addoonkii iyo rasuulka iyo safaray kaloo baxayda, ilay baabuur iyo diyaarado la raaci maayee, awraa la wadana mogta xoolaha lagu wadi jiray. Marka safaray kale ay sii raaceen, waa baxeen. Magaaladii Busro la dhihi jiray oo Shaam ku tiilay markay marayaan ayay nin kale oo asna waxa weye raahib ah. Raahibku waa ninka dadkaas suufiyaalko kaleeta ah oo meel iska degan Oo diintiisii iyo oo Ilaahay usan bedelin oo ku toosan yahay, meel buu Ilahay iskaga caabudaya. Raahib baa la yidhahdaa. Raahibka waa ruux haddaan dhahno qofkaas waa qof suufiyaoo khilwada u googo-ay oo kaleeto. Marka nin la yidhaahdo Nasduura oo qolada la yidhahdo nasaara, macnaha la yidhaahdo, yacni waxa weeye nasaarada suufigeedii, raahibkeedii ah, meel sawmacaah oo guri oo Ilaahay iskaga caabudayo bay si ag mari doonaan. Waana ka qisadu weli waa noo socota watana. Waa baxeen marka. Wanazala, nabigu wuxuu degay sala Allahu calayhi wasalama taxta shajaratin, geed hoostiis buu degay, shajaradaasoo laday sawmacati Nasduura, ninka Nasduura la yidhaahdo beyti suufiyaadkiisa. Sawmacada waxaa la guriga uu ku cibaadaysto, guriga uu ku cibaadaysanayo agtiisa ahaatay. Nasduurahaasoo raahiban nasraaniyati, nasaarada nimanka la yidhaahdo raahibkoodii ahay. Raahibku waxa weeye waa ninka caabidkoodii a looga jeeda, macnaha ninka suufigoodii ah oo diintooda ku dhowrsanay. Nasraaniyada, qolada nasaarada la yidhaahdo raahibkoodii buu ahay ninkaani. Marka ninkaasi guri ou meel uu ku cibaadaysto geedku ag yaalla ayuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi geedku waa qalalnaay markuu nabigu ag hoostiisa fadhiisanayay. Markaasuu waxa weeye isla markiiba waxa geedkii markii nabigu uu yimid ou cagaar noqday baa layidhi. Ninku waxyaaba oo calaamooyin badan oo arkay. Isla markii geedkii nuur baa ka baxay, caleen buu yeeshay, miro ayaa ka soo baxay, laamaheedii oo dhan ayaa sidaa wada noqday baa la yidhi. Markaasa geedkii hooskiisii wuxuu u wareegay nabigu dhinacii ou jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu u wareegay. Markaasuu ninkii calaamooyinka markuu arkay ayuu oqoonsan doonaa, waana tan qisadaanu sheegaysaba. Geedkaasuu nabigu hoos dhigay sala Allahu calayhi wasalam, ninkaa macnaha raahibka geedka uu gurigiisa u agyeelay. Fa carafahu, wou oqoonsaday raahibkii, hu nabiga ayuu oqoonsaday sala Allahu calayhi wasalam. Id waqti buu oqoonsaday maala oo wareegay ama u iishay ilayhi nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalama dilluhaa, geedka hooskiisii, alwaarifu ee waasic ahay weeyaan. Waarifka waxaa la yidhahdaa alwaasic almumtadid, shayga waasica ah oo taagan ayaa waarif la yidhahdaa, oo dawiilka ah weeyaan. Marka hooskii markuu dhinaca nabiga maray, ilaan rasuulka meeshuu u leexdo wax walba asagay u kaalmaynayaan, waa arrin mucjizaa weeye, arrin qaariqucaadaa weeye. Markii Nabi Maxamed xaggiisa hooskii u leexday ayuu dareema buu ku yidhi, oo wa aawaahu, nabiga ou dumay, nabiga asturay baa looga jeedaa aawaada, yacni qoraxdu ka ilaalina hoosku. Waxa uu dhinaciisa ugu leexana waxa weeye Nabi Maxamed buu qoraxda ka ilaalinaya oo dumayaa weeyaan. Wa qaala, markaasuu ninkii la dhihi jiray Nasduura Maysara wuxuu ku yidhi: "Yow yahabuu yidhi Maysarow ninka geedka hooskiisa hoos fadhiyaahi?" Markaasuu yidhi Maysare: "Rajulun min Quraysh min ahli lxaram, waa nin reer Quraysheed oo xaramka dadka degan oon kamid a, ilaa isagu ma yaqaanin moogtahay, ayaa meesha jooga," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxaan ku odhanayaa," buu yidhi, "maa nazala taxta haadihi shajarati qadun." Waata qisadii kitaabka noogu qoranta. Wa qaala, wuxuu yidhi Nasduura: "Maa nazala, ma degin, taxta haadihi shajarati, geedkan hooskiisa, hoostiisa weligeed ma qadu, weligeed ma degin, ilaa nabiyun, nabi maahani, nabigaasoo qad khasahu llaahu, Ilaahay ku gooni yeelay, tacaalaa sarreeye, bilfadaa'ili, fadliyaalo oo waxabaahu Ilaahay ku dheefiyey. Nabi Ilaahay fadaa'il Ilaahay ku gooni yeelay oo fadaa'il badan Rabbi ku dheefiye mooye, wax kale oo geedka hoostiisa degay maba jiraan," buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii Maysaro la dhihi jiray, Nasduura aan rabaa, Nasduura la dhihi jiray: "Maa nazala, ma degin, taxta haadihi shajarati qadu, weligeed, yacni geedkan sidii loo abuuray ilaa haddadan, ilaa nabiyun, nabi mooye, nabi mooye, wax kale hooskiisa ma degin," buu yidhi. Nabigaasoo duu sifaatin, sifaat u saaxiiba, sifaatkaasoo naqiyatin, daahirnaan loo nisbeeyey.
Ilaa nabiyun duu sifaatin naqiya, saas weeyaan. Nabi mooye, nabigaasoo u saaxiiba tilmaamo dahirnaan loo nisbeeyey, iyo wa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma degin buu yidhi, rasuulkaasoo qad khasahu llah, Ilaahay ku gooni yeelay, tacaala sarreeyey, bilfadaa'il, fadaa'il Ilaahay ku gooni yeelay oo waxabaahu Rabbi ku dheefiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Nasduura limaysara, wuxuu yidhi su-aal kale wadan raba inuu weydiiyo si uu u ogaado, u xaqiijiyo: afii caynayhi, labadiisa indhood ma ku sugan yihiin buu yidhi, xumratun, guduud? War indhihiisa labadiisa indhood guduud ma ku sugan yihiin buu yidhi. Afii caynayhi, labadiisa indhood may ahaadeen, xumratun, guduud may ahaadeen? Arrintaa muxuu leeyahay? Istidhaaran lilcalaamati alkhafiya, calaamo qarsoon buu rabaa in uu daahirsado oo macnaha arrintu u xaqiiqoodo ayuu doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la akrinayo tilmaamihiisa, waa tii la dhihi jiray ashkala alcaynayn, labadiisa indhood miday shaqlan yihiin buu ahaa, oo indhaha macnaha indhihiisa guduud baa ku dhehnaa, waa tii la dhihi jira weeye. Marka xumradaas ma ku sugan taha buu yidhi. Arrintaas id hiya adharu min aluulaa lilistidlaali biha cala nubuwatihi weeyaan, id hiya min daatihi wa tilka cardiyatun weeyaan. Cardiya waa mid soo dirirtana, waa mid abuuristiisa kamidaba. Marka wuxuu rabaa calaamo yacni khafiye ah oo aan muuqan laakiin ku abuuran Nabi Muxamed, ilaa isagu horeyba uga warqabaahe, in uu soo daahirsada ayuu doonaya. Marka labada indhood caddaanka meesha ay caddaanka ay ka yihiin, caddaankaasaa waxaa ku dheehan oo sidii shaqal camal ah, shakli ah, waxaa ugu dheehan guduud yar baa ku dheehan weeyaan. Wa min thama qiila fii sifatihi ashkalu lcaynayn, labadiisa indhood miday ashkal yihiin buu nabigu ahaa, miday macnaha guduudkaas ku dheehan yihiin waa tii la dhihi jira weeye. Labadiisa indhood dhexdooda guduud ma ahaada. Istidhaaran lilcalaamati alkhafiya ayuu sidaa weydiiyey. Fa ajaabahu, wuxuu ku jawaabay Maysaro, nacam ayuu ku jawaabay, haa buu yidhi. Fa xaqa, waxaa u xaqiiqoobay ninkii la dhihi jiray Nasduura, waxaa u xaqiiqoobay ladayhi, agtiisa waxaa ugu xaqiiqoobay, maa shaygii dannahu uu maleeyey fiihi, Nabi Maxamed uu ku maleeyey calayhi salaatu wasalaam, oo watawakaahu, ou shinsaday wixii uu ku dadaalayey oo u qasday oo macnaha muujintooda oo shinsanayay, taas baa u xaqiiqowday weeyaan. Waxaa la yidhi raahibku wuxuu kaloo arkay baa la yidhi daruurta oo Nabi Maxamed haraynaysa, sidii horeba aan usoo marnay calayhi salaatu wasalaam, ayuu arkay baa la yidhi. Marka arrimahaasoo dhan buu arkay weeyaan. Markuu nabiga u yimid baa la yidhi, oo geedka asagoo harsanaya oo ninkan raahibka oo nabiga u yimid oo nabiga u soo dhawaada baa la yidhi, ayuu waxaa la tilmaamaa fadanaa ila nabiyi ayuu usoo dhawaaday, wa qabala ra'sahu, markaasuu nabiga madaxa ka dhunkooday, wa qadamahu, lugtana waa ka dhunkooday. Wa qaala, wuxuuna yidhi, ila waa nin kutubtii hore ku arkay calaamooyinkiisa eh, aamantu bika buu, waa ku rumeeye buu yidhi. Bal fiiri, wa ana ashhadu annaka aladii dakarahu Allahu tacaala fi Tawraat, waxaan anugu qirayaa buu yidhi inaad tahay midkii Towraad looga sheekeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, qad caraftu fiika alcalaamaata kullahaa, calaamooyinkii dhan oo lagugu tilmaamay oo nabinimadaada aan kutubtii hore ka soo akrinay waan oqoonsada buu yidhi, oo waan arka weeyaan, waan arka buu yidhi. Laakiin waxaan rabaa labadaada garab calaama weli raadinaa inaad marada waxay iga wareejidaan, calaamaan ka fiirinayaa. Waa meesha ay nabigu uga qoran tahay ambiyadu uga dambeeya, khaatamu nubuwa baa uga qorneed oo hilib lagu abuuray ah, wax yar hilib muuqda oo markaad fiiriso Nabi Maxamed inuu khaatamu nubuwa inay ku qoran tahay ayaa halkaas lagu arki jiray baa layidhi. Meesha itus buu yidhi. Meeshii buu nabigu tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Faidan isla markaaba huwa bikhaatami nubuwati yatala'la'u, calaamadii khaatamu nubuwada hilibka aheed oo meesha Ilaahay ku khalqay oo Rabbi ku abuuray iftiin baaba ka baxayaba, waa meel gooniyo hilib nuur ka baxayo. Fa aqbala calayhi yuqabilu, markaasu haddana meeshii dhunkoosho halkiibuu nabiga ka dhunkooday calayhi salaatu wasalaam. Wa yaquulu, wuxuu lahaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa ashhadu annaka rasuulu llah annabiya alumiya aladii bashara bika Ciisa bnu Maryam, fainahu qaala: laa yanzilu bacdii taxta hadihi shajara ila anabiya alumiya alhaashimiya alcarabiya. Geedkan hadda aad maanta degan taha, buu yidhi, Nabi Ciisa wuxuuna dhihi jiray: aniga bacdigay Nabiyullaahi Moxamed oon baa harsan doona, calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed baa iman doona, saaxibu alxawdi almawruud washafaacati alcudmaa wa saaxibi liwaai alxamd. Nabiga noocaa ah oo xawdkii dadkana aroorayeen u saaxiibka ah, oo shafaacadii weyneed u saaxiibka ah, oo calankii la maadiyey u saaxiibka ah, nabigaas baa harsan doona buu lahay weeyaan. Uma qaala, wuxuu u yidhi, qisadii baa weli noo socota, waxaa dhahaya waa ninkii raahibkahay, ogaaw. Limaysarata wuxuu ku yidhi, Maysarow haddana wuxuu ku yidhi, marka calaamooyinkeena arka weeye ayuu waqaala wuxuu u yidhi limaysarata: laa tufaariqhu, ha faaruqin buu yidhi. Maysaro, waan kula dardaarmayaa buu yidhi, nabi waa nabi ilaaheeye, yacni ha faaruqin, yacni waa adigoo qof lagula dardaarmoo lagu yidhi qofkaan waa qofkii la tilmaamo, diintu tilmaantay ama ruuxaanu ye saaxiib ka dhigo, iyadoo lagu yidhi oo kaleeto weeyaan. Waa la dardaarmayaa marka. Laa tufaariqhu, ha faaruqin buu yidhi, macnaha ha ka harin weeyaan, ha faaruqin. Wa kun ahaw macahu, la jirkiisa ahaw Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bisidqi casmin, go-aan ruma ku ahaw. Casmi waxaa la yidhahdaa waxa la go-aansado, waxaan qofkan go-aan bay ka taha, soomaadan maqal go-aanku. Marka go-aan waxaa jira laga laabo kara, soo maaha? Go-aan ruma Nabi Maxamed maciise ku ahaw calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa xusni dawiyatin, wanaag macnaha la duubay oo dawiya waxa weeye wanaag qalbigaaga ku duuban oo macnaha niyadaada ah, Nabi Maxamed maciise ku ahaa. Wa xusni dawiya iyo wanaag duuban, xusni qalbiga ku qarsoon oo niyadaada ku jira, Nabi Maxamed maciise ku ahaa. Sababtoo ah waxa weeye, waxaan sidaa ku leeyaha buu yidhi, fa inahu nabigaani wa xusni dawiya, xusni dawiya, dawiyada nafteedu wuxuu ku fasirayaa meelaha qaar inay tahay min idaafati, walidaafatu min idaafati maa kaana sifatan ay niyatin xasana looga jeeda. Wa xusni dawiya, niyad wanaagsan, saasaa looga jeeda, niyad wanaagsan. Ilay wanaag qarsoono muxuu noqon karaa? Wax Ilaahay kula ogayo qalbiga kaaga jira ku ahaw maciis. Maxaa yeelay fa inahu asagu miman duul buu ka mid yahay akramahu llahu tacaala, Ilaahay karaameeyey. Maxaa lagu karaameeyey? Binubuwati, nabinimo lagu karaameeyey, oo wajtabaahu, Ilaahay doortay. Dadka Ilaahay doortay oo Rabbi karaameeyu ka mid yahaye, miciise ahaw, ha faaruqin, niyad fiicanna kula soco iyo go-aan wanaagsan weeyaan. Uma caada nabi safarkii marka waa soo dhammaaday, ganacsigii waa lagu guulaystay, aad baa wax walba loo dhamaystiray, nabigu ribix badan buu soo helay oo kuwii hore aysan keeni jirin, ila waa nabiga Ilaahay. Safarkii la soo laabteen, wadankiyaa la yimid marka. Uma caada Nabi Muxamed wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, badeecadii iyo kulli marka wixii dhan soo iibiyey kabacdi ayuu soo laabtay. Asaga iyo Maysaro safaradii bay soo raaceen. Ilaa Makata ayuu nabigu usoo laabtay sala allahu calayhi wasalam, waa wadankiisii. Fa ra'adhu, Nabi Maxamed waxaa aragtay sala allahu calayhi wasalam Khadiijatu ayaa aragtay. Markii uu soo socday, magaalada soo gelayay, ay guri iyagoo meel kore, iyagoo dabaq kore fadhiya meel ah, ay kor uga jeeday nabigiiyo malaa'ig dul socoto oo qoraxda ka ilaalinaysaba. Malaa'igtiyaa la tusiye, naftoodiyaa la tusiye weeyaan. Ilaa mamnuuc maaha qofka in malaa'igta la tusiyo, mamnuuc kama ahan weeyaan. Waxa weeye waa kana uu noo sheegayaa, uu soo laabtay nabigu. Fa ra'athu, nabiga waxaa aragtay Khadiijatu muqbilan, xaaluu soo qaabilayo, isagoo soo socda oo neefkii ratigiisii dul saaran oo safaraydii la socda, maalin duhurkiia weliba ah oo kulayl ay tahay qoraxdu, ay guri kore uga jeeda baa la yidhi. Dumaraa la joogay weliba. Wal xaal hiya ayadu bayna niswatin, waa kaa noo sheegayo weeyaan, ayadoo dumar dhex joogta, dumara la fadhiya, ay Nabi Muxamed aragtay calayhi salaatu wasalaam.
Fii ciliyatin, fii culliyatin, guri sare dhexdiis. Culliya haddii la yidhaahdo oo caynka la godo, laamkana la kor dhigo, fii culliyatin, ama caynka la hoos dhigo ee waxaan rabaa la godo, laamkana la hoos dhigo maca tashdiidi laam, fii culliyatin, guri sare weeyaan. Culliyada waxaa looga jeedaa ay qurfa, macnaha guri sare yaan dhihi, ay qoldhe, meel macnaha waxa wey guri ah oo weliba meel guri sare ah, guri sare ay ku jireen weeyaan. Ayay ka aragta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ay qurfatin buu leeyahay, aduu guri dhexdii iska dhig, guri dhexdiis. Fii culliyatin, qol dhexdii bay ka aragtay, guri iyagoo ku dhex jira ay nabiga ujeeda weeye calayhi salaatu wasalaam. Wal xaal bay aragtay malakaani, laba malag rasuulka, walxaal malakaani, laba malag, calaa ra'sihi, madaxa nabi dushiisa ay ahaatay, ra'sigiisii ashariifi wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam. Oo labada malag Nabi Maxamed madaxiisay saa u dul joogaan. Maxay meesha u joogaan? Nabigay waardiyeynayaan. Oo maxay ka waardiyeynayaan? Kulaylka iyo qoraxda ayay ka waardiyeynayaan labada malag. Qad adallaahu, Nabi Maxamed xaalay hareeyeen labada malag, min wadaxi shamsi, qoraxda kulaylkeeda ayay ka hareeyeen weeyaan. Waa laba malag, nabigiibay haraynayaan. Waxay ka haraynayaan oo ka ilaalinayaanna waxa weeye waa kulaylka qoraxda ayay ka waardiinayaan. Marka iyadoo labadaas malag nabiga sidaa u waardiinayaan ay kor uga jeeda weeye. Walxaal malakan calaa ra'si min wadaxi shamsi, qoraxda kulaylkeeda, wadaxduna waa kulaylka, ayay macnaha ka haraynayaan. Marka laba malag oo sidaa nabiga qoraxda uga ilaalinaya kulaylkeeda ay aragtay weeyaan. Malaa'igta waa la arki karaa weeye. Wa bihi wa biru'yati ljinni surixa fi hada alxadiis asaxiix. Waa macnaha intaba mamnuuc maahan weeyaan. Marka way aragtay ayadoo sidaas ay malaa'igtu u haraynayaan ay kor uga jeed waaya. Fara'adu Khadiijatu ayaa nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam muqbilan xaaluu soo qaabilayo, walxaal hiya iyadu bayna niswatin ay ahaatay fii culiyatin, qol dhexdii. Walxaal bay aragtay malakaani, laba malag, calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa ay ahaadeen, ashariifi sala allahu calayhi wasalam, madaxa nabiga dushiisa. Qad adallaahu, xaalay labada malag haraynayaan ama ay hareeyeenba, min wadaxi shamsi, qoraxda kulaylkeeda ay ka hareeyeen ama ka celiyeen macnaha. Wa akhbarahaa, waxaa kaloo u khabray Khadiijo Maysaratu, Maysaraasna u khabray, yacni aragtideedii mid kale loogu daray. Waxaa kaloo u khabray Maysaro oo addoonkeedii ah. Wuxuu u sheegay biannahu asagu ra'aa, inuu arkay, daalika, arrinkan ayadu ay aragtay, asaguna inuu arkay buu u sheegay. Daalika waa malaa'igta haraynteeda, asaga naftiisu inuu arkay ayuu u sheegay. Biannahu ra'aa daalika fi safari kullihi, safarka oo dhan intay ku jireen in labadan malag meeshaan iska soconayeen oo sidaa ay u haraynayeen, asagana in la tusiyey arrintan ayuu ka marakac waaya. Arrintaasu asaga naftiisu u sheega weeyaan. Marka khabarkeedii waxaa loogu daray khabarkan kaleeto, yani keedii kaliya kuma ay laguma kaaftoomin, keedii kaliya laguma kaaftoomin weeyaan. Marka asaguna waa u sheegay. Wa akhbarahaa, wuxuu u sheegay Khadiijo Maysaratu, biannahu asagu ra'aa, inuu arkay, dalika wa huwa tadliilu lmalaa'ikati fi safari buu ku arkay kullihi dhammaan, dhahaaban wa iyaaban, sii socodkii iyo soo laabadkiiba. Aniguna waan arka buu yidhi, ayaga oo safarka intaan ku jirnay sidaa nabiga u haraynaya ayaan arka buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa irhaas iyo taasiis oo nabinimada rasuulka loo sii macnaha calaamo usii tahay weeyaan arrinkaani. Arrinta ku jirtaa waxa weeye waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in idhaara cadiimi qadrihi wa tamyiisihi, waa nabiga sharaftiisa iyo darajadiisa oo la muujiyaana ku jirta. Xikmad baa ku sugan baa la yidhi. Marka Maysar arrintan buu sheegay.
Wuxuu kaloo Maysara u sheegay Qadiijo wa bimaa qaalahu raahibu, wa akhbarahaa Maysaratu bimaa waqaca laday tanaasuci maca annabiyi fi lbayc, wa akhbarahaa bimaa qaalahu raahibu. Yacni wuxuu wa akhbarahaa, wuxuu kaloo u sheegay Maysaro Qadiijo qiso nabiga iyo nin kala dhex martay oo macnaha ay inta badeeca isku qabteen oo ku dhaartay asnaamu ku dhaartay billaati walcuzaa. Markaasuu nabigu weligeenba waxaan kuma aanan dhaaran buu yidhi. Marka ninkii markuu rasuulku ka reebay arrintaas oo xataa isla uu dhihi doonaa, uu kaari doonaa macnaha qaladkiisii weeyaan. Wuxuu kaloo u sheegay arrintii aan soo marnay oo ahayd nin raahiba oo Nasduura la yidhaahdo, wixii uu u qabray oo uu kula soo dardaarmay iyo ballantii iyo qisadii meesha ka dhacdoon soo marnay, taana waa u sheegay. Wa bimaa buu u sheegay qaalahu uu yidhi arraahibu, ninkii raahibka ahaa oo Nasduura la dhihi jiray, oo wa awdacahu, ou macnaha waxa weeye u ammaanaystay, ladayhi Maysare agtiisa, oo min alwasiyati, wixii uu macnaha u ammaano uga dhigay oo dardaaran ah. Dardaaranku muxuu ahaay? Ha faaruqin oo miciisa ahaw, arrintii buu sheegay. Wadaacafa allaahu fii tilka tijaara, Ilaahay baa tijaaradaas u laalaabay ribxahaa, ribaxeedii iyo miraheedii iyo faa'iidadeedii, yacni tijaaro lagu guulaystay ayay noqotay weeyaan. Marka Qadiijo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka dalbi doontaa Nabi Muxamed inuu guursado weeyaan. Guurkii rasuulka iyo Khadiijana darsigeena noo soo socda ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.